Ninkii garyaqaan ahaa uu xiran yahay, jeelku ku jiraa sida caadiga ah oo annaga nala soo sheegay. Ani waa walaalkay, 4 beri baan raadinayay. Garyaqaan waa xiran yahay.
Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhex combat kusoo aragtayba. Wax saacadii u dambeeyay aad baraha bulshada uga haystay, si gaar ah aaladda TikTok iyo live-yada markaas ay soo galayeen dhalinyarada markaasi aaladan caanka ka ah, ayaa waxay si rasmi ah u xaqiijiyeen in uu xiran yahay ninkii lagu magacaabi jiray Garyaqaan oo baraha bulshada, weliba si gaar aaladda TikTok khaasatan wuxuu caan ku ahaa live-afka. Garyaqaan in muddo ah waxaa laga weysanaa aaladan TikTok-ga. Dadku waxa ay saacadihii u dambeeyay isweydiinayeen halka uu jaani cirib dhigay, maadaama uu ku nool yahay wadanka Mareykanka. Dadka uu markaasi sida aan sharciga ahayn ku galan uu qayb ka yahay, keligiisa uusan ahayn, ay yihiin dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo Yurub ka tegay, Africa ka tegay oo markaasi gaaray dalkaas iyo Mareykanka. Garyaqaan, sida waad ogtihiinba, waa ragga baraha bulshada markaasi soo fariista, qabyaalada iyo sheekooyinkii waxyaabaha markaasi soo gudbiya, had iyo jeerna live-ka aana ka bixinba, isagoo gaari saarna live-ka soo gala. Marka dadka su-aalaha isweydiinaya waxay tahay: maxay tahay sababta loo xiray? Iyay tahay cidi xirtay? Horta wadanka uu jooga wadan sharci leh, ma jirto qof inta laiska qabsado laiska xirinayo, ma jiro, oo sida wadamada aan markaasi Africa aan ku noolnahay oo kale ma aha. Adduunyada wadamada Yurub iyo America waxay leeyihiin shuruuc iyo qawaaniin qofka markaasi keeni karta sabab ama asbaab lagu xiri karo Garyaqaan. Marka dhalinyaro badan oo caan ayaa isweydiisay, markii dambena waxay si rasmi u xaqiijiyeen inuu xiran yahay, uu ku xiray gobol la yiraahdo magaalada St. Paul oo wadankaasi Mareykanka ka tirsan, jeel ku yaal uu ku xiran yahay. Waxayna baaqii fariin u direen guud ahaan qoyskiisa iyo dadka markaasi sida aadka ugu xirnaa ninkaas u taageerayay. Waxay carabaabeen oo ay ka dhawaajiyeen in hadda uusan u baahnayn in dhaqaale wax loo ururiyo oo Soomaali ah keliya, arrintan ay ku filan yihiin qoyskiisa ama qabiilka markaasi uu ka dhashay inay u kacaan oo tilaabo degdega markaasi ay qaadaan si xabsiga looga soo daayo. Haddii lawyer uu haystana lawyerkiisii arrinta la gaarsiiyo, haddii uusan haysanina lawyer cusub loo qabto. Marka Xuseen Oji oo aad isna wada taqaanaan iyo Cadnaan Model, Xuseen oo kale xogaha aaminaadiis waa 50-50, laakiin Cadnaan oo kale waa nin dhalinyaro ah, laisdhihi karo wuxuu sheegay waa sax. Weliba anaa la xiriiray oo aan weydiiyey, waa ii sheegay sax ahaanshaha inuu xiran yahay Garyaqaan, balse waxa uu tilmaamay inay booqanayaan oo ay si rasmi usoo ogaanayaan xaqiiqada saxda ee ka dambeysa xarigiisa iyo sababta keenta in la xiro. Markaas ayuu sheegay inuu ila soo xiriiri doono ama aan la xiriiri doono markaas haddii waraysi aan heli karno ama faahfaahin ku saabsan ama intaan ka badan xogta inuuna siin doono, hadduu xataa isaga bixin karno dad nagu xiri doono. Marka waxa uu Soomaalida uga codsanayeen in loo soo duceeyo in Ilaahay uu kasoo saaray gacantaas uu ku jiro. Waana dhalinyaro Soomaaliyeed. Markastana qof kastoo Soomaali ah waxaan u rajeyneynaa inuu xorriyad ku noolaado meel kastoo markaasi joogo. Marka Garyaqaan dadka qaar waxay dhahayeen ninka ha laga dhaco, iskuul uu aaday, soo idinka ma dhihin waxbarasho aad, waxbarashadii Soomaali iska taqaaniin oo comment markay qorayaan dhabta iyo dhab ahaanshaha iyo waxaan dhabta ahayn markasta ay kaftan ayay ka dhiganayeen. Marka waxay dhaheen ninka idinka ayaa iskuul u diray Soomaaliyey, ha laga haro, faraha laga qaado, waxbarashuu jiraa. Qaar kale waxay leeyihiin iska daa, ha nasto, social media oo ku daalay. Adiga waxyaabo badan ayay marka dadka isla dhex marayeen. Waxaan isla fiirin doonaa marka saaxiibayaal muuqaaladii u dambeeyey, weliba si gaara muuqaalka Cadnaan iyo Xuseen ay kaga waramayaan oo ay ku faahfaahinayaan xariga Garyaqaan oo nin dhalinyaraha markaasi aaladda TikTok caanka ah. Adigu daawade, maxay kula tahay haddii aad ku sugantahay wadanka Mareykanka? Dad badan weliba asxaab badan oo kuleeyahay Mareykanka oo channelkayga ku xiran, maxay idinla tahay xogtaas? Ma maqasheen? Haddaad maqasheen, sidee ayay idin soo gaartay? Fikirkiina waxaad noogu reebtaan qaybta commentiga. Muuqaaladan ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Muuqaalkan like saar si dad badan loogu gaaro. Haddaad nagu cusubta, waxaan ku leenahay soo dhawo channelka, subscribe saar, gambaleelka furo saad markastoo hesho muuqaalada cusub ee markaasi update-ka ah.
Xuseen ay.
Haa, may maqlaysaa Cadnaan?
Mhm.
Niyow, garyaqaan, gabadha hadda waxay ii sheegaysay, waxay igu dhahday aroosuu ku jiraa. Ana waxaa ku dhahay aroos hadduu ku jiro waa walaalkay, inaan la hadlaan rabaa, ma garatay?
Sax.
Ila hadashii.
Haye.
Maya, ani igu kalsoono bay taagantahay, ani igu kalsoono. Maya, itusaan dhahay, ani callka ii soo saar.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Arrintan niyo waa ku dhawaaqaynaa, ma garatay? Sida caadiga arrintan waan sii deynaynaa. Ninkaa waa nin Soomaaliyeed. Mataqaanaa arrinta De waxaan ka ognay waan sheegaynaa, ma garatay?
Waan gartay.
Waa saas, laakiin dee hadda gabadha waxaa la lahaa waa tiim Daahira la dhahaa, ma garatay?
Horta hal mid aan kuu sheegayaa. Horta gabadha annaga dad waaweynaan nahay. Haddii ay hataa rabto inay yani inaan qolka xirno, barnaamijkan aan joojino, siyaabo kale aan ku joojin karnaa jirto, laakiin inay been noo sheegto ma aha. Qof weyn ahaana meesha annaga usoo saarnay. Ninkan waa walaalka annaga, xumaato kale maana muu qabno. Waxaa waaye arrinkiisana waxaa waaye inaan yani meel u ridnaa meeshaan usoo galno, ma garateen? Ani Xuseen 2 maalin arrinkan ku jirnay, wax walbana yani koraan kala soconnay. Marka Xuseen, sii daa intaa ka badan. Bismillah.
Guys, ninkii garyaqaan ahaa uu xiran yahay, jeelku ku jiraa sida caadiga ah oo annaga nala soo sheegay. Ani waa walaalkay, 4 beri baan raadinayay, garyaqaan waa xiran yahay. Marka magaaladuu ku xiran yahay Simbol inay taha u malaynayaa. Xataa goglaha haddaa gashaan waa arki kartaan magaciisa iyo meeshuu ku xiran yahay. Waxaad samaysaa ninkaa loo gurmado, hadduu loo yar lahaa iyo haddii mid cusub loo qabanayo. Arrinta garyaqaan sida uga dhaqsiyaha badan, dadka tolkii ah, qaraabada Soomaaliya oo dhan, ninkaan niyo hala garab istaago, ma garatay? Qolka intaasaa usoo furnay. Dee mataqaanay annagu dad intaasa media joognay.
Weliba waxaan u baahannahay Waxaan u
Weligana annaga been maanaan sheegin, ma garatay? Wax foosta iyo wax haldhaana ma jirto.
Teeda kale, Xuseen, waxaa ku dartaa in gareeqaan maanta wax social media lacag in lagu aruuray u baahneen ilaa iyo tolkiis iyo arrinka ay sii weynaata maahane. Waxa dad waxa is jira hadhow magac been intay samaystaan lacag ku raadin doono. Arrinkaas ka hadal.
Ee gabdhaha imaadeen hadaaye.
Quruxlow.
Quruxlo soo maa? Okay.
Haa.
Dadka qaar hadda qolka joogo waxaad wacdaan maqaaxida Quruxlow manajarka. Magaciisa maxaa la wiilkaas horta?
Niyo magaciisa waxaa ma xasuusto wallahi magaciisa.
Haa, wiilkaas waca maqaaxida Quruxlow, wiilka manajarka ka ah ayaa macnaha dadkii isaga u gurmanayay halkaas ay wax ka gateen. Aniga shalan raadinayay, daraadan raadinayay, maanta raadinayay, meel kasta waa marnay. Ugu dambeynna arrintaas baa hadda naloo soo sheegay. Marka waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaa ha laga warqabo, ha laga warqabo, ha loo kaco, aan garab istaagno ninkaas.
Jaa'isteeda kalena ha loo duceeyo wiil Soomaaliyeed. Waa iska dhaaf xumaatada waxaan iskool iyo waxaan
Aniga daraad iri koolkii igu dambeeyey oo aniga garyaqaan aan isla saarnayn waxaa ahayn aniga iyo CK iyo Cadnaan ba ahayn. Wuu nala hadli waayey. "Saaxiibayaal, meel baan ku jiraa," buu dhahay, "meel xun baan ku jiraa, marka idinlama hadli karuu," dhahay, "taleefonka waan jarayaa." Okay, after markuu intaa dhahay taleefonkana uu jaray, 4 beri baan raadinaynay, 4 days, lambarkiisa dhacaynin, SMS ma gaarayo, lama arkayo. Ugu dambeyn caawa fariintaasaa na soo gaadhay. Dee kolley waa nin ehele, waa nin tolle, waa nin qaraabo leh. Waxaan u malaynayaa, mataqaanaa, inuusan u baahnayn in miidiyaha lacag looga ururiyo, inuusan u baahnayn, laakiin tol buu ka dhashay. Tolka uu ka dhashay iyo ciddii friends la ah iyo ciddii saaxiib la ahba ha garab istaagto ninka, arrintiisa ha ka warqabto.
Wax kale noo dhigno.
Cadnaan, qolka waa iska xidhanaa sooma? Intaasoo qolka usoo furnay.